11kii bisha Diseembar ayay ahayd markii uu baahiyey telefishinka Somali Cable muuqaalka dhibane Macalin Cismaan Abuukar oo qaarka dambe ee jirkiisa naafo ka ahaa, isaga oo codsanaya in laga caawiyo mooto uu ku tago masaajidka si uu shanta waqti ee salaada ugu tukado masjidka, maadaama uusan awoodin socodka.
Shanta waqti oo shanta waqtina laakiin hadda weliba socodkaaba intaas mana noqdo. Ha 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 1650. Ha waxan maal waxan maal dadaalkeeda markaan hadda 1650 meel ima taalo, meel taalo ma taalo.
4 maalin kadib waxaa codsigiisi Macalin Cismaan Abuukar ka jawaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Oduba oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maanta lagu wareejiyey Macalin Cismaan Abuukar furaha mootadii uu codsaday. Haddii aan shalay idinla wadaagnay Macalin Cismaan Abuukar oo dani hayso islamarkaana ka murugsan qaabkii uu ku tagi lahaa masaajidka si usoo tukada shantiisa waqti ee salaada, maanta waa ay ka duwan tahay, lamana soo koobi kara farxadda ka muuqata wejigiisa iyo weliba qalbigiisa. Cismaan oo mar kale la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu u mahadceliyey dhammaan intii garabka ka geysatay ee uu ugu horeeya Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa. Macalin Cismaan, soo dhawow, waxaad ka warbixisaa dareenkaaga.
Bismillaah. Awal horta Ilaahay mahad iska leh. Ilaahay ka soo kacomay dhammaan shaqada Tooba TV Somali Cable, khaasatan waxaan xildhibaanka baasha inta baasha talada waxaan Cabdi Qays iyo saxiib Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Qiimeynka u mahadnaqay muslimiinta inta waxaan leeyahay khayr dadka khalaas, khaasatan waxaan aad ugu mahadnaqay xildhibaanka iyo saaxiibkii Ismaaciil.
Xildhibaan Odowa oo sidoo kale la hadlay telefishinka Somali Cable dadka Ilaahay wax siiyey uu ugu baaqay in sidan oo kale dadka danta yar ee dhibaateysan ay ka warqabaan.
Marka hore Ilaahay aa mahad iskale, runtii na waafajiyey. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo Bariise iyo weriyahan iyo Somali Cable. Macalin Cismaan barnaamijkiisii waxaan u malaynaa jimcihii inay ahayd yaa social media dad badan oo taageerayaashayda ka mid a yaa igu soo mention gareeyey, ayagoo leh xildhibaane waxaan kugu naqaanin jecel inuu dadka wax la qabto, waxaan rajaynaynaa inaad macalinka wax la qabato. Marka hore dee macalinka Ilaahay sabar iyo imtixaanka Allah u fududeeyo, caafimaadna Allah siiyo. Marka labaad runtii dee waad dareemi kartaa qof shalay shaqaysanayay oo maanta aan shaqaysan karin, iska dhaaf inuu shaqaystee aan guriga ka bixi karin. Waxaan rajaynaynaa Macalin Cismaan dee baahidiisa dhan ma dabooli karno, laakiin dadaalkeennii in Ilaahay asagana inta ka dhiman uu dhammaystiro. Adigana weriyaha waxaa laga rabaa u kacday oo ah in dee baahiyada bulshada lasoo bandhigo. Aad iyo aad baan haddii ilaa yiraha in Ilaahay u barakeeyo u rajaynaya. Intii isoo mention garayso saaxiibada yahay oo taageerayaasha meel ay adduunka joogaan aan aqoon waa u mahad celinayaa, khayrka ila jeclaadeen. Marmarka qaar hadda haddaan qaban weyno waa iska dhici kartaa, waa uun duruuftu mar walba isuma kaa kor saarna, laakiin wixii tabarteena waa dadaalaynaa. Runtii waddanka Soomaaliya dee waddan duruuftiisu aad u adag tahay, naafaduna weliba ay aad ugu badan tahay. Waddankan dagaal sokeeyaa aad ugu dheeraaday, hadda qaraxyaa ka socda. Qof shalay caafimaad qabo maanta paralyze aad arkaysaa. Dadka Ilaahay wax siiyo dhan inta ka tabarta yar inay la dadaalaan mar walba. Qofkiibaa qof hadduu disable ama maaragtay naafa ah uu la shaqeeyo wax la qabtana, waxaan isleeyahay wax badan baa runtii farxaddaas mootadaas la eg intay gelin karto ma moodi kartid dadkaas runtii dhibka qaba.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.